Shaarkaagan cad mid baa shaarkiisa dhoobo geliyey oo u dhoobaystay. Yaa binta sanduuqa khabra fi suuq. Suulaydaana ka xanaaqdo qofka aan ku maqlo halkaa inuu yidhaahdo waxaasi qalad bay ahayd, taa caqalkaabay islaynayaan. Xaggana wax looma daba socdo, qisaasta Muuse sheegayey waa hawada u laal. Xaggaana wax looma daba socdo, dhibtii uu dalka ka geystay iyo wuxuu dhimasho geystay iyo ciyaalku sakadaha 15aad Muuse ku tooganayay. Somaliland dhibihii dhacay way ka heshiisay, wacafa Allahu camaa salaf. Dadkii dhibtu gaadhay uun dhinac walba ha la hagaajiyo. Rag baa xiniyaa laga guray, ciyaal laangurusala lagu laayay, dad baa banaanada lagu diray, xaggaa dad buu ka daba diray oo dhibi ka dhacday. Cafa Allahu camaa salaf. Haddaba maqlaysaan, laakiin caaqilku waa laabtuu idinka ogsoon yahay, wuuna idin jecel yahay. Jamaahiirta saaka oo xuduudda taagantiin oo Buqdharkaynu idinku yidhi tagana, waana idinku faraxsanahay. Shalay oon idinku yidhi waar hayeelina dastuur jabina, waan idinku faraxsanahay. Magaciina Allah kora ka yeelo idinka iyo qof kastoo qayb dadaalka qayb ka galay. Doqon shaarkeedaad caddaan ka dhigtayna ha u dhegaysanine, caaqilka warkiisa qaata. Doqoni debkeed haboo, iyadu darajo ma laha, qiimo ma laha, sharaf ma laha, karaamo ma laha. Way cuntaa, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. War annagaa laabta idinka ogsoonay, idinna mahadsanidiin. Saakana Buqdharkayn ku mahadsanidiin, goobta kale fadhidaanna ku mahadsanidiin. Caaqilku munaafiq maaha, warkiisa goor hor uu sheegaa. Taasina waa intaa. Waxaan dee intaa usii aaraar dhiganaya doqoni inay iga soo daba hadasho. Taasina waa intaa. Muuse Cabdillaahi Abakar waagii xoogay baasuukayaala bartan ugu gurayo, markiiba wasiir buu siiyey. Doqonay ragga haddaanad wasiir u haynin, oo aanad oofureen wasiir u haynin, oo aanad Coljoog wasiir u haynin, ragga doqonnimada kala taga. Taasina waa intaa. Xagga maamulkana iyo siyaasaddana dee odayga ka mas-uul. Anigu siyaasad kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waaqicii dalka ka dhacay iyo ciddaan anigoo Liibaan afkayga uga mahad celinayay. Taasina waa intaa. Waxaan u mahad celinayaa colaad kastoo dalka ka dhacday ciddii nabad ka qayb qaadatay, colaad kasta oo dalka ka dhacday ciddii ummadda walaaltinimadeeda iyo wadajirkeeda qayb ka ahayd, colaad kasta iyo qaylo kasta iyo sawaxan kastoo dalka kasoo yeedha ciddii isku haysay cadhadaydii iyo cadhadii Muuse, cadhadii shacbiga iyo cadhadii qaranka ka yeedhay, cid kastoo isku haysay. Dabciga noloshay ka mid tahay in Muuse iyo unuku aan isqabsano, laakiin in xal loo helaa iyaduna waxa weeye dee shay diiniyana islaamiyana ummadina ay ku dhaqnaanayso, oo aan uga mahad celinayo oo aan leeyahay waa mahadsantii. Qayb weyn ayaa ka qaadateen oo guddida Habar Jecla ay horkacayso, oo ganacsatadu ay horkacayso, oo dadka danaynaya dalkan ay qayb weyn ka tahay, oo Suldaan Ayaanleh iyo Suldaan Xasan uu ku hogaaminayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo salaadiinta gobolka Awdal cadaalad iyo sinaan iyo wanaag oo qeyb weyn runtii ay ka qaateen. Waan leeyahay hambal ummaddana isu soo jiidaysay, cadaalad iyo sinaantana ku baaqaysay, Somaliland qurux badanna ku dadaalaysay. Somaliland waxay ka dabaalatay xaalado aada u xun. Jabhadihii 90-kii bay ka dabaalatay, waxay ka dabaalatay culayskii dowlad kasta iyo maamul kastaoo yimi. Somaliland xaalado adag bay kasoo baxda. Xaaladaha rag baa ka saaray, oo xikmad baa ka saartay, oo caqli baa ka saaray. Maxaa laysu qabsaday maaha ee waa maxaa laga qaban karaa? Maxay u dhaceen ma taagnaa, maxaa u xalaa taagan? Inta mar walba tidhaahda war waxaan dhacay maxaa u xalaa, ayaa xikmadda qarankana, ayaa lexjeclada qarankana, ayaa danayaasha dalkana, ayaa hoggaanka iyo ahlulxikmi ahlulcisi waalkaraama u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdii sane ugu dambeeyey xaaladaha ugu adagna Suldaan Ayaanle ayaa hogaaminayay in Somaliland nabadgelyadeeda la ilaaliyo. Xalkina wuxuu noqday beesha laydhaa Habar Jeclo oo ku ammaanan oo Nobel Peace Prize ku qaatay, oo salaadiinta madax dhaqameedka iyo guddida bilweynta Habar Jeclo ayaynu saaka ku naaloonaynaa inaynu hayno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dunidoo dhan yaaban tahay, oo quraanja ku quusatay.
Oo cadowgii shisheeyuhu ay arkeen in saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho xor iyo xalaala laga qabtay oo nabadgeliya, ayaan iyagana uga mahad celinaya. Mahad gaara waxaan u dirayaa asxaabtaydii berber taagnayd ee la shaqaynaysay iyo qoyskayga, oo Maxamed Maxamed Xuseen oo caylada ka mid ah, isaguna lafdhabar u ahaa idaacadda Radio Alcadaala, saaxiib Mustafa Cumar oo isaguna qeyb weyn ka qaatay, Mawlid Weyrax oo qeyb weyn ka qaatay idaacadda Radio Alcadaala. Dhanka kale, Engineer Rashid iyo Habar Jeclad qeyb weyn bay kasoo qaateen idaacadda Radio Alcadaala. Master Caynaba, Saldanada Yonis oo America, isaguna wacdara kasoo shiday idaacadda Radio Alcadaala. Waa fara badantiidii. Waxaan u mahad celinayaa dadka xigmadda ee aanu ka wada sheekaysano waaqaca dalka iyo siyaasadda, oo caaqilka guyuubaha ee dalka Ingiriiska ku noole qeyb weyn ka yahay, waan isagana mahad gaara uga dirayo. Aad iyo aad baan idin leeyahay. War haddaan islaa mahad celi, dee runtii ma joojin karo. Mahadda ugu dambaysa ee ugu ballaadhan waxaan u dirayaa beesha Subeerawal ee culaysku saarnaa, ee cadaadisku saarnaa, ee uu Muuse ka soo jeeday, ee dhalinyaro leh, ee haween leh, ee marwooyin leh, ee abwaana leh, ee fanaaniin leh, ee xildhibaana leh, ee madax dhaqameed leh, ee Berbere joogay, ee Wajaale joogay, ee Gabiiley joogay, ee goob walba joogay, ee la xidhxidhayay, ee majoritygu ay ka badnaayeen, ee taageerayaasha Kulmiye hareeraha ka galeen, ee mucaaradada iyo culayska culusiba ay saarnaayeen, iyagoo dalka isbeddel la doonaya oo dhib fara badan ka soo maray, shiid leh oo saldhig leh. Markaa idinka waxaan leeyahay, mucaaradadiinu dadka way ka adkayd, wayna ka dhib badnayd, maadaama musharaxa lala tartamayey ee aan lahaydeen haddago uu ahaa musharax daantiina kasoo jeeda. Culays dheeraada idin fuulay. Marka ummadda isbeddelka oo dhan haddaanu nahay, goobaha ku hoyanayseen waa guryihiina. Dadka kale culays dheeraada idinka saarnaa, saldhigyada xaafadiina culays dheeraada idinka saarnaa, goobaha muraaqibiinta haddaa is tiraahdaan taga, waa laydinku buuqayo, waa laydin soo shiiday. Markaa maydaan haysan spaceka ummadda kale haysato idinka. Markaa waxaan idin leeyahay, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, number kasta oo codku ah ka keentaa. Waaqacu wuxuu ahaa in dalkeenna lagu codeeyo nidaam qabaliya, waana dadaasheen, waxaana sidataan darajada five starka. Intiina Gabiilay wax ka keentay, iyo intiina sanaaduqda ilaalisay, iyo intiina u ololeysay, iyo intiina hogaanka u haysa, intiina Berbera u haysa, intiina Burco u haysa, intiina goob walba fadhida. Hana isqomamaynina inaydan codkii 100% keenin. Waa dadaasheen inaan sanaaduuqda wax lagu shuban baa ilaaliseen, in intii codaysay xorriyad ku codaysaa ilaaliseen. Waaqaca dalkana idinku waxba kama bedeli kartaane, isugu hambaliyeeya inaydan xumaanta aqoon oo qarankan in la wada lahaado aa matalaysaa. In shalay uu Muuse hayey uu toddoba dhammaystay oo aad tidhahdeen nin kale ha lagu bedelo, ku qaar noocaasna berri Garxajis waa laga heliyo odhan doonaa, waar hebel ha laga bedelo, waqtigiisi waa dhamaystay, intiisi uu soo dhamaaday. Marka ceebi kuma jirto. Congratulation baan idinkana idin leeyahay. Waan idiin furaya khadka telefoonka. Qofkii aan magaciisa maqal iyo qof kastoo tacab nagu darsaday, dee caawo dhan ma sheegi kare. Waxaan idin leeyahay 1050 jeer baan idiin mahad celinaya. Shaksi shaksi iyo qof qof baan idinku mahad celinaya. Waan idin leeyahay, caawa idaacaddeenii stuudiyaha ayaa islaalaabaysa. Dalka Nairobi ayaan ku yara maqnaanaya muddo bila, tan iyo inta dhaartu ay imanayso, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Markaan Nairobi ka imaado, waxaan idinku imanayaa magaaladii Hargeysa maalinta generaalka ciidanku iyo taladuba ay wareegto oo Muuse Biixi Cabdi xukunka uu ka wareego. Shardigan dalka kaga soo baxayna waxay ahayd in Muuse oo aan xil haynin aan dalka dhoofo, Muuse oo aan xil hayninna aan dalka imaado. Markaa nin ka baxa qowlka uu galo iyo ballanta uu galo meyhi. Ballantaasna waxay ahayd arrin personalia aniga Muuse Bixiyo. Dalka kama bixin markuu Cigaal xukumayey, dalka waan ka maqnaanayaa ma odhan markuu Daahir Riyaale Kahin xukumayey, Axmed Siraayi markuu xukumayey maan odhanin. Haddaa maqlaysaan. Laakiin Muuse sababaa jiray anigu aan shaksiyan u diiday, waxyaale ii muuqday iyo siduu dalku noqon doono daraaddeed baan markaa u diiday inaan laygu duldhaarinin Muuse Biixi Cabdi oon dalka intaa ka maqnaado, isaga oo madaxweyne kale loo dhaariyay inaan dalka imaado. Marka recordkaasi maalintu sidiisa u dhaco baan idin imanaya. Isdhaariya, ninkii hala doortay waa kaa la doortay, hala dhaariyo.
Maalinta ku xigta ayay iga sugaysaan dalka. Haddaad doonaysa date-ka inaad ogaatana, doorkii hore maalintii la dhaariyey waa maalintaasun, waa maalinta maalinteeda. Mandate maalin iyo laba lagu daraa ma jira, waa maalinta maalinteeda, waa dastuuriya. Soo qodobkaana caadiga maydaan fahmin. Marka caaqil, goormaad imanaysaa? Doorkii hore 2017, maalintii Muuse Biixi la dhaariyey maalinteeda waa maalinta dhaartu dhacayso, maalinta ku xigta ayaan idiin imanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay noqoto doorkii hore maxay ahayd? Ma 15 bay ahayd? Ma 21 bay ahayd? I think it was 20, 21 December, I don't remember. Lakin wuxuu waa muddo bila xil wareejintu oo guddiyada iyo nidaamku. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacidiisu waa muqadas, waa qodob dastuuri ah. Daawanayo waa dalkaagii, af iyo adin qofa un waxa kala hadhin. G36 waxaan idinku ogahay maxaafidnimo. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii isbedelkao dhan, maxaafidnimo. Ha soo dhigin canjalad laga tegay, hana u goosanin filin dhammaaday tigid. Waan idinka xanaaqsanahay intiina canjalado hore soo dhigdhigaysa, ama golo wasiiro ama Cali ama hebel oo dhaaranaya. Cirra weligii heli maayo. Waa lalagu yidhi, anaana lagu soo yidhi, weligaa heli maysid, xukumi maysid, faqash baatay, Soomaali weyn baatay, dalka laydinku aamini maayo, ma xukumi kartaan, wax ma maamuli kartaan. Dhib maaha, waa aragti walaaladeen qayb ka mid ay dhurayeen, haddana iyagu waxay dhurayeen ha soo dhigin. Wasaaba maqlaysaa? Somaliland midaynu rabnaa, isbedel baynu sheeganay oo dadka ugu baaqnay. Isbedelku maaha inaad canjalad nin hore sheegay aada soo qaaddo oo aada dhigto oo dib usoo celiso. Isbedelku waxa weeye shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, hore loo soconaya. Isbedelku waa kaa. Shame on you baan ku leeyahay. Markaa canjalad shalay dhacday, ninka saaka waagoo bariyey oo waagaa baryaya waa wadani aynu dadka ku nidhi waa shalay bariyey dib usoo celinaya. Shame on you. Ama wasiir ha noqdo, ama qof inacaayi ha noqdo, ama qof dhibaato geysani ha noqdo, ama qof ciraba caayi ha noqdo, shame on you baan ku leeyahay haddaad dib usoo celiso aragtida. Salaamu calaykum. Waar intaa iyo intaan xusay iyo intaanan xusin ba waa mahadsantihin qof kastoo qayb ka qaato. Ha, soo dhawow.
Caaqil, ma ku socod?
Ku soco, Radio Alcadaala, soo dhawow.
Ha.
Waan ku maqlahayaa.
Aan ku dhahday waa ya.
Si fiican baan ku maqlaya.
Aan ku socdaa. Ha, si fiican miyaad maqlaya?
Haa, khadkuma yar kaa googo-ayo, sida kale waa dhag.
Ha, waan ka xumahay. Liibana, horta aad iyo aad ku mahad celiyaa. Ummadda reer Somaliland baad u dagaalamaysay. Waxaan qabaa intaad, maxaan ku dhahday, beeshaad caaqilka u tahay u dagaalamaysay. Intaa caawa aad u mahad celisay, anaguna waa u mahad celinayna. Allaha idin sharfo waanu leenahay. Inta aad xustay baa anaguna qalbigaanu ku xusaynay. Waxaa la sheegayaa ninkaan ku dhahay ehelkiisa weli dad ka mid ah, maxaan ku dhahday, daayay wixii dhib loogu geystay xisbiga Wadani dartii, in la iska sii daayo. Arrintaa aa ka hadashaan. Maanta waxaa la sii daayay qof, maxaan ku dhahday, madaxda shaqaalihiisa oo shirkadda mas-uul uga ahaa, laakiin dad badan oo weliba ehelkiisa baa weli xidhan baa laleeyahay. Warku siduu nagu soo gaarayo dadkaana ina u hadashaan oo inta la sii daayo. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ummadda dhib baa soo wada gaaray. Haddii aad tidhi, maxaan ku dhahday, ummaddu ha iscafido, aniguba waa sidaan ku talin lahaa, inay iswada cafido oo, maxaan ku dhahday, cafis lasu fidiyo oo aan, maxaan ku dhahday, waxba laga daba tegin. Ninkii dhiiqa lagaa la galay, maxaan ku dhahday, isagu godob dalka ka geystay aan ku noolaa karin, isaga u taallaa. Laakiin maxaan ku dhahday ah, maxaan ku dhahday, kuwii dumarka beerka ka laalaadayey, maxaan ku dhahday, kuwii ummadda dhibaataynayey, Dee taas waa waxay iyagu galeen oo gaara, laakiin maxaan ku dhahay, ninkii nafsadiisa isagoo difaacaya dhib geystay, Dee nafsadiisaabuu difaacayay.
Cafis. dadku inuu iska daba tago.
Difaacu nafsi baa la idhahdaa. Maqashaan, caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Si toos layma maqla miya?
Uu kaa yaro googaayo, laakiin si fiican baan ku maqlaya. Aad iyo aad baad umahadsantay. Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland waa cusub baa u beriyey isbedel, cid cid daba socota sharcigu ma ogola. Waa mahadsantihi.
Maxaan ku dhahday, in la iscafiyaa horta wax walba ka ugu qurux badan. Ummaddu inay iscafido, wixii dhacay way dhaceen. Kolley kuwii, maxaan ku dhahday, dhibaatada geysanaya talaxuun baa u geynaysay, maxaan ku dhahday, iyaga laftoodu dadka inta badan la amray ahaayeen. Qofkana haddii la amre uu yahay way adagtay, maaragtay, laba midun bay noqonaysaa: ama inuu damiirkiisa ilaaliyo oo, maxaan ku dhahdaa, intuu dib uga baxay dhahda niyo aniga waxay uga amraysaa waa qalad, oo isaga dhib soo gaadho. Saasay u badnayd dadku, moogtay.
Si fiican.
Dadku shirqood bay ku jireen.
Si fiican.
Markaa waxaan aaminsanahay dadka, maxaan ku dhahdaa, in la iska wada cafiyo. Dadka dhibka geysta waa dadka in la iska cafiyo oon waxba loo fiirsanin oo xalay dhalay waxaa laga noqda, sidii, maxaan ku dhahday, musharaxeenu inoo sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doctoorku oo maanta madaxweynaha qaranka ahi. Sidii markuu musharaxa inoogu sheegay ayaynu, maxaan ku dhahday, ku dhaqmaynaa. Adiguna wallahi rayi fiican baad soo jeedisay. Waddanka difaaciisana dee xaq baa laynoogu leeyahay, oo marka hore dhawaa difaacaynin ee wuxun baynu lahayn qaabka loo difaacayaynu dee diidirayn maaha, maxaan ku dhahday, qaab cunfiya markaad wax difaacaysa inaad u difaacdo. Dabeetana markaynu nidhaahna maya sidaa kuma qurux badnuun baa waxayna lahayn cadowga gudaha tahay iyo huwan baa tahay. Soo intaa may ahayn?
Waxaase iska kaftan bay ahayd oo iska caadiyay. Cawna cadowna manihin, fahuwana manihin, faqashna manihin. Madaxdii maanta waxaynu cidda fiiladaa tihiin intaa ku ilaaba in yar igu jir. Haddaan lagu yidhi cadow haddaan lagu yidhi weligaa dalka xukumi maysid, haddii lagu yidhi faqash baa tahay, haddii lagu yidhi Soomaali weyn baa tahay, cidda fiilada ku ilow.
Aad iyo aad. Aad iyo aad markaa Allah idin dhammaantiin.
Shalay Habar Jecla cidda fiilada ahayd, shalay Sacad Muuse cidda fiilada ahaa, saaka Garxajis ciddii fiilada ahaa. Waxaa tira walaal wixii oo dhan cidda fiilada ahaa.
Wallahi.
Mar haddii lagu yidhi ciddii fiiladaa tahay, waayihii kusoo maray ilow iyo wixii lagugu yidhi. Waxaasaa laygu yidhi, af Soomaali maaha. Rag wax walba is odhanaya.
Waa
Cidda fiilada inaga daaya, faqashtii shalay cidda fiilada saaka maxaa idinka siiya?
waa sida Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya, waan ku salaamay.
Waxaan kusoo koobaya, caaqil, mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan kuu mahad celiyey adiga oo dagaal culus galay oo, maxaan ku dhahdaye, wakti badan naftaada ku bixiyey oo u dagaalamayey sharafkiisa iyo sharafka ummadda in, maxaan ku dhahday, uu badbaadiyo. Wallahi mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinaya, caaqil. Maxaan ku dhahday, caaqilnimadii waxaanu qorshaynaynaa inaanu, maxaan ku dhahday, si toosa kuugu caana shubno oo marka hore qalbiyadaanu kaaga dooranay, laakiin inaanu, maxaan ku dhahday, kugu caana shubno.
Allah shukran.
Dee caaqilkii aad daaqada kala baxdayna waxaan leeyahay beesha dee haddii aa ku caana shubaysaan iyo haddii aa halkaa ku iloobaysaanba, dee taasu idinka idin taalaa, laakiin anagu caaqilkayga waa ku caana shubaynaa.
Saaxiib baan.
Intaasna waa iga kaftan.
Aad baan kuu salaamay. Waay, caaqilka kalena waan ku caanashubaynaa, isagana caadi baa loogu caanashubayaa. Caaqil waan ka dalacaya, caaqil Muusaanu islaahay. Mar haddii aniga Muuse waa kursigaan ka kacay, dee caaqilnimadiina waan ka kacaya. Haddaa maqlaysaa, marka ugaaska Somaliland baan noqonaya. Magac cusub ama titleka wax cusub waa inaan la soo baxo. Gadaal baan idinka soo sheegi doona wixii laygu caanashubay. Kolleyba caana soo Hore islaan Jibriil Bokora koob caana igu shubtay.
Asalaamu calaykum.
Caaqilnimadu intaasay ku eegto. Haddii koob yaroo caanaayo geliba laygu soo shubay uu caaqil 7 sana ii gooyey.
Halo, halo.
Adeer, haddaad dhiil soo qaadataan, dee markaa waa inaan ama ugaas wax idhaha, malaaq, ugaas, garaad, garaadka Somaliland haddaad doontaan idhaha, aan ku qabsada garaad jaamaca. Haddaa maqlaysaa, garaad loo waayana waa mid subxaan Allah.
Halo.
Markaa garaad daha, garaad Liibaan, garaadkii Somaliland baan qaadanaya. Waka kaa igu caana shuba. Caaqilaa Muuse ma bartii baan taagnaanaya, ma gudba?
Waar Caaqil, caaqil.
Ma gudba caaqil, caaqil.
Garaadada waa nooga qaalisan tahay oo caaqilka guud ee Somaliland baa tahay.
Haye, ma gudbaa noqonaya? Garaad Liibaan bay odhanaysaa aniga.
Halo.
Haddaa maqlaysaa, aan ku cidhiiriyo markaa garaadada. Garaad Liibaan bay odhanaysaa markaa markaan dalka imaado. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Nin haddaan garaad Liibaan idhahdo anoo Jigjiga-yar maraya, armay qaar igu khaldamaan. Haye, qabta qabta, soo qabqaba garaadada. Waayo, ma garaad hebel baa waraar manbuuq isku dalbanaya oo meel walba burinta layla soo baxaa la yidhahda waayo ma garaad. Waan ka fiirsanaynaa garaad, wax kale aynu deydayna. Haye, Jigjiga-yar baan ka baqanay islaamaha sariibadii sitaa inay idhahdaan soo qabqabo garaadada.
Halo,
Mir baa yimi sariibadii web anoo idaacadda iska maraya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waaye, qofkaas isagaa isku mashquulsan baan filaya. Dhowr jeer baan yidhi salaamu calaykum. Soo qabqabo garaadada Muuse. Waryaan kuwa la qabqabanaya laygu darin, iga daa. Ugaas Liibaan baan iska qaadanaya, ugaaska Somaliland. Haye, ugaasna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtigay baa. Ugaaskii Somaliland abtigay baa halkan fadhiya, ugaaska gudaha. Salaamu calaykum.
Haddaan boqor odhanana, boqorkii Raabi iyo Boqor Faysal baan isku qabsanayna. Labadiisa aanu saaxiibka ahayn baa iyaguna markaa burar soo qaadanaya. Suldaanna ka shaqayn mayso nin dhabalhaadana suldaan kale bartan lasoo istaagaa. Soomaali maaha. Caaqilna wayse dhamaatay de waxba laga daayay. Markaa garaadkana sariibada ana lagu buraynaya idaacadda haddaanu marno, garaad ba laga xanaaqaa, burinta leeg soo qabqabo nala dakraya taana naga daaya. Bara wax kale nala daydaya de ama liibaanka iyagii noo daayo bartaan iska fadhiisan. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, caaqil. Garaadna waa adigaasoo caawa oo cumaamada waanu kugu tuurayna. Jarmalkaan anigu joogaa, ninka xajisa baana.
Garaad Liibaan, waay, waan iska qaatay.
Haa, Garaad Liibaan.
Haye.
Waxaan doonayaa, Liibaanow, caaqil, inaan kuugu hambalyeeyo oo aan kuu mahad celiyo sidii aad noo dhiirigelinaysay, sidaad noo midaysay. Yani annagu mideeye inaan kuu bixinaanahay.
Haye, magaaladeed adigu ka soo hadlaysaa?
Maalintaad halkaa furatay, Liibaanow, waxaanu ahayn ummad kala tagsan.
Waaye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Anigu waxaan ka soo hadlaya Stuttgart baan joogaa, Stuttgart baan joogaa.
Waay, koob shaaxan soo qaadanaya ee markaas sii wado idaacadda. I will be back. Waana siinaya dhammaantiin telefoonka. Waa habeenkii u dambeeyey studio baa waa la furfuraya caawa studio.
Balse taariikhdan baan ku noqonayaa oo aynu ahayn, yani intuu Liibaan una soo bixin waxaynu ahayn, maxaynu ahayn intuuna Liibaan social media una iman, social Liibaan intuuna iman social media, waxaynu ahayn dad kala tagsan oo aan qabiil ahayn ee qoys qoysa baynu ahayn, xaafad xaafad baynu ahayn. Xaggan waxaa fadhiyay reer Gubdoon, xaggan reer Sugullaa fadhiyay, xag xataa inta lagama tegay meeli saraa waxaa la sheegan jiray waxyaaba yararo hoose oo ila meeraysa yaa la sheeganaya. Liibaantaa waa inaga daweeyey dalladii awowgeen nagu dhalay, magacii awowgeen nagu dhalay, sharaftiisii, raganimadiisii, waxaynu ahayn dhiiggiisii ayuu inaga yiri. Dhiiggeena kamuu bixine, isdhiirigeliya un. Noloshuna waxaba weeye dhiirigelin, noloshuba weeya. Marka Liibaan waxa weeye qofka ugu mudan ee ugu wanaagsan in la yidhaahdo waad ku mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, waxa ku xigaa waxa weeye suldaamadeenna, cuqaasheenna, gaar ahaan guddigeennii aynu dooranay, guddiga Garxajis, guddiga mideeye oo fikirkeenni uu Liibaan mideeyey, inuu kiciyey, uu yihi halkaa wada mara, waxaa tihiin reerkaasaa tihiine oo ma tiidin Habar Yoonistan waxaan la sheegaya aab waaba tihiinbe, laakiin magacii awowgin ku faana oo inagu yidhi. Odayaasheenii iyagana inagu maamulay ee inagu yidhi Garxajis baa laydinaa, Garxajisnimadiina laydinku maamulayaa. Hadda waa laga soo gudbay reer Gabdoon, hadda waa laga soo gudbay, magaranaysa, Guyoobe, hadda waa laga soo gudbay reer Caynaashe, hadda waa laga soo gudbay Cali Saciid iyo Baha Ismaaciil. Waxaa tihiin hadda reerkii la yaqaanay ee Garxajis. Kuwaasna way mahadsanyihin iyaguna. Ha yeeshee waxa weeye shay walba shay baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn. Xoqaasha magacyadooda xataa inagoon aqoon baa Liibaan ayayna yidhi Garxajis baa tinima nimayow. Cuqaasheennu waxay ahaayeen Liibaan kahor, waxay ahaayeen ayagoo sharaf leh, haddana waxay ahaayeen kuwii qaarna Wadani la socday, qaarna la socday Kulmiye, qaarna Udub la socday, qaarna yacni reeri kala fadhfadhiyay. Reer Liibaan uu ka sheekeynaya habeen hore. Markaa nimayahow, gob baa tihiin, gobtuna waa liicdaa ee ma jabto gobtu. Gobtu sideedaba ma jabto. Liibaan waa u mahad celiyey reeri kale dee garabkayna siiyey iskaashiga lahayne aynu halkaas soo wada gaadhnay, waa u mahad celiyey. Ha yeeshee dhammaanteen yani hadda markuu Liibaan hadduuba social mediaba saa uga baxo, de Liibaan maxay tahay social media hadduu ka baxay, magaceenu social media ka bixi maayee. Garxajisnimadeenna aynu xoojino, aynu quweyno. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Sanaag, meel kasta ilaa iyo Baydhabo xataa haddaynu degno waynu joognaabey. Aynu ogaano mar walba aynu sii adkayno, aynu sii xoojino magaceenna, midnimadeenna iyo waxwadan lahaanshaheena, oo aynu ka fogaano maalinba meel umidaynta, maalinba meel rarka, maalinba meel guurka aynu ka fogaano. Muxaafidnimo aynu isku ogaano, aynu isku dardaaro, midnimo aynu isku dardaaro, cafis aynu isku dardaaro. Cafisku waxa weeye waxa la isku jeclaado. Rasuulku markuu ka adkaada gaalada muu odhan jirin xasuuqa intii soo qabanay amba intii aynu eryanay soo qabto xasuuqa, muu odhan jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray cafis baynu ka dhiganaa dadkaa, amba waxbaynu ku furanayna. Inagu ma odhana waxbaynu ku furanayna, laakiin waynu cafiyeynaa kuwiina yani hablaha leynayey, kuwii magacyada xunxun qoraayey, kuwii cadowga gudaha lahaa. Hiirtaanyo xasuuste walaal ma xidhiidhsho, hiirtaanyo xasuuste walaal ma xidhiidhsho. Yacni raggeena Sidaa u guulaystay sidaa ahayn ma noqonayno kuwa aargooste, waxay noqonaynaa kuwa cafiya. Haddaynu cafis yeelano, aynu cadaaladda ilaalino, wixii naylagu raacay hadda nayloogu codeeye, kaalmada naylagu siiyey, aynu u guulaysana, waxay ahayd cadaalad baanu rabnaa. Haddaynu cadaaladda ilaalino, cid walba waa ina jeclaanaysaa. Balse haddaynu noqono kuwa raadkoodii dib u raaca oo mid walba qodaxdii muddo dib usoo xasuusto, nimo yaho, waxaynu noqonaynaa kuwo guuldaraystay baynu noqonaynaa. Dadkuna hadday laba jeer, yani hadday laba jeer intuu wanaag uu usoo baxo, wanaag usoo banbaxo, uu haddana xumaanta uu ka yimaado uu dib ugu noqdo, waxa weeye fii dalaalin mubiin de weeye kaas. Waxa weeye ninkaasi nin raadkiisii dib u raacay, qof raadkiisii dib u raacayna waxa weeye ma guulaysto. Markaasaynu guusheenna u haysano, guusheenna mar walba ugu dabaaldegno, war cafiska badiya, garxajisnimada xoojiya, midnimadiina xoojiya, dacaayadda iyo hadallada xun ee dhexdiina la isku marinayay qaarkeen ay isku adeegsaneen, yani hoos ka siidaa ee la isku keen soo dhex mariya, iska joojino. Midnima wax walba ka weyn. Sidaas iyo waxaan iskaga tegayaa si kaloo lamida, walow dow ninkii Liibaanba weli maqan yahay, oo waxa ugu weyne meesha usoo galay baa ay ahayd inaan ninkaa u mahad celiyo. Haddana midnimadeenu waxay ka weyn tahay wax walba, wax walba way ka weyn tahay midnimadeenu. Wax inoo barta, wax barta. Ninkii wax bartaa keliya ma anfacayo reerkiisi iyo hooyadii iyo aabihii, wuxuu anfacayaa cid kaste. Taa waxaa kuu cadayna xirfadda uu Liibaan bartay baa kuu cadayna, oo isagoo London jooga amba isagoo Ingiriiska jooga, meeshuu doonaba ka jooge, halkaa yani saxaniyo magaranaysa amuuri dhacaayay. Taariikhdu waa taariikh, way isqortaay, halkaa kala socday. Wax kale umay suurtagelin, waxa uu suurtageliyey keliya cilmiga uu bartay. Hayeese waxaa laga yaabaa qaar la joogay oo Hargeysa deganaa, Burco deganaa, Ceerigaabo deganaa, ya oo Ood Weyne joogay, inayna waxa ka dhacayaba ayna ogeyn ba yaa suurtagala. Marka taasna waan iskaga tegayaa, waxa weeye weeyaan. Marka waad mahadsantay walaal Liibaan, waa soo noqota soo ma?
Gidigeenba waynu mahadsanay. Adaa ka kowa oo codeeyey oo dadaalay oo hawd u maray oo dhulka u maray oo on the ground shaqada dhulka qabtay. Kun jeer mahadsanid.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Waad maqlaysaan umalaynaya dee midnimada adun baa ka kowahaay oo midnimadayada iyo wadajirkayaga bilaabee.
taa Ciraha ilaashanine, cira dastuurka ilaashanaye iyo shacbiga Somaliland, qaranku Cira madaxweyne iyo saaka way naga gudbayey oo shaqadeenna maahee. Inagu shaqadeenna waxay ahayd Waxay ahayd shaqadeenu shaqadii Garaadagii Habar Jeclo Siiraayo kursiga ku saartay, khalli weli suuqa kala gashay, iyo shaqadii Muuse Habar Awal ku saartay, iyo shaqadii Cigaal lagu saaray, iyo tii Daahir Yala lagu saaray.
Waa midnimadeena.
Inagu waxay ahayn inaynu karaar jabno kursiga waynu fadhiisanay. Ciro inooma yaallo, ciro ma daba soconno. Isbedelku wuu dhacay, sida wuxuu maamulayo iyo qaabka u farsamaynayo ciraa yeelanaya. Haddaynu qalad aragnana xaaji ka daabaynu leenno, deg adeer. Anaa ka odhanaya in abees noqonayo odhanaya deg adeer. Hadduu wax wanaajiyana anaa odhanaya khayr Allah ku siiya adeer, magacyagii waad wanaajisay. Laakiin innaga waxaynu leenahay reer la yidhaha Garxajis, garxajisnimadaynu ilaashanaynaa, qaranka difaaciisana waa idinku waajib. Midnimada Somaliland af wanaagsan inaa kula noolaataanna saaka maxay doonayaan baa la odhanaya. Kursiga way haystaan, shalay mucaarad baynu ahay.
Sidaa wey.
Waa edab daray.
Sidaa wey.
Oo aniga ima matelo oo reerka ma matelo. Qofka caytama iyo ka ummad canjalada hore soo celiya wuu edab daray, wuuna akhlaaq daray. Filin goostay, filin dhamaaday u tigidh u goosanaya. Waan ku dhaliilaya, weliba luuqad adag baan kugu dhaliilaya. Filin dhammaaday qofka tigidh u goosto.
Raganimo.
Caaqil baan idinku ahay, 12 sanaan idiin soo shaqaynayay, 4 sano oo xisbiga ah oo xisbiyahanimaa iyo toddoba idaacada. Markaan idinku dhaha filinku wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, ha gogoynina canjalada hore. TV-ga qaranka la socda.
Raganimo.
Saa laydin yidhi.
Raganimo.
Anigaana idaacadda idinka laalaabaya, anaaba laalaabto stuudiya galab. Iminka markaan fahaa uga baxo ayaan dee shantadii britol ay xidxidhan tahay oo aan Nairobi ka degaya. Marka haddaan anigu ka xidhay, ka xidhay idinkuna haddaba maqlaysaa.
Haddaba walaal Liibaanow, Garxajis waxaan kula dardaarmayaa, waa raadkeeniyo inaan dib u raacin, raadkeeniyo inaan dib raacino. Meeshuu Liibaan inaga keenay qoys qoyska hayd inaan ku noqonin. Dalladeenu waa Garxajis, magaceenu waa Garxajis, qabiilkeenu waa Garxajis. Nina aabihii ma dafiro, nina aabihii ma dafiro. Innaga aabiheen Garxajis buu ahaa, garyaqaanki garyaqaanku dhalay buu ahaa. Ballanteenna wakaa ilma Sheekh Isxaaqna wayna la dhasheen.
Filin dhamaaday.
Xumaan yaynaan u geysano, yaynaan caayin, yaynaan waxba u geysan.
Somalilander baynu
Ballanteenu weeyaan. Waana ku salaamaya walaal, jaaniskaad siisay aad iyo aadna waad umahadsantay Liibaanow.
Xayaaka Allah, waad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. War Somaliland ilaaliya oo Garxajisow Habar Jeclo reer ahaan ku ilaashada. Habar Jeclo Oday yar baa iga qosliyeyoo caaqila ayaa soo qaraacay. Odaygii caaqilkaayoo riwaayada sheekada waan idinka sheekeyna. Horta telefoona dadka qabto ila idaacad baana anigu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow Radio Alcadaala.
Caaqil, aad baan ku salaamaya adig iyo bahda ku daawanaysa iyo dadka reer Somaliland.
Waan kaa qaaday.
May maqashaa?
Si fiican.
Caaqil, waxaan kasoo hadlayaa wadamadaas Khaliijka oo nin reer Somaliland oo Garxajisa. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaan hambalyeynaynaa dalka iyo dalka madaxweynaha ku guuleystay iyo ummadda reer Somaliland iyo beelaha kale ee nala dagaalamay ee guusha keenay, ay kamid tahay beesha Habar Jeclo, beesha Samaroon iyo cid walba oo taageertay isbedelka doonka.
Si fiican.
Marka dhammaan dadka waxaan leenahay hambalyo, waa la guuleystay, dalkao dhan baa guuleystay. Ilaahay horumarka iyo barwaaqada hainoo barakeeyo, adigana Ilaahay ha kaa jisaayo siiyo. Wadanka waynu dhisaynaa insha Allahu tacaala si bilaa turxaana. Aadna waa diin salaamaya caaqil, adiga iyo inta ku daawanaysa iyo bahda iyo dhammaan dadka oo dhan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aadna waad mahadsantay dadaalkii tacabka.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah, haya caaqil, haya, shukran.
Waaye, ninkaasna waa mahadsay, Khaliijka kasoo hadlay. Feel free to join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furayay, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, all of you Somalilander oo dhan. Waxaan idinku yidhi filinkii Ciro u dhamaada, waynu karaar jabnay, khalaas, waa inaga dhammaaday filinkii Ciro. Somalilander Garxajisaynu qabiilada ummadda Somaliland nabadgelyaan kula noolaano, wanaag, sharaf iyo ixtiraam. Filinkaa waynu isla wada fahnay, soo maaha? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waan kaa qaada.
Halo.
Ha.
Ma maqlaysaa, Liibaan Xuseen Garaad?
Waan ku maqlahayaa Garaad, jirta way ku dhigay magacii.
Waa sandaladii guud oo kasoo salaamaysa Hargeysa.
Haad baa kaaga qaaday, soo dhawow.
Mustafa Iba Xasan.
Si fiican baan u garanaya, soo dhawow.
Saacaddaa laga bilaabana waxaan ku aqoonsanay garaadka guud ee Soomaaliyeed. Somaliland keliyaba kugu koobi maayo anigu. Caaqilnimadii kaasi haddii la idhaa ku dhamaatay hawshaa hore.
Caaqilka idaacaddu way istaba socdeen. Caaqilnimada waxay ka timi mise Meeshan caaqilka u ahaa mise suldaan baan u ahaa?
Caaqilnimadii idaacaddiiba. Waktigaa halkiisa inoogu dhamaatay haddii alla qadaro.
Habeenkaasay timi. Way dhamaatay, way israaceen.
Marka sidaa ku abshir, garaadka guud baa tahay. Haddii la odhanayo ninkaa iga horreeyey ee talooyinka fiican intii aad sidaa soo qaadanaysay soo jeediyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee yidhi ummadda hala wada cafiyo. Dee dadka innagaa u weyne waalid baynu u nahay, wixii qaladaad dhacay waxba la xisaabtami mayne.
Dalku madaxweynuu leeyaho, qabiil kama taliyo. Marka qabiil horta xisaabtami karaa maba jiro.
Dal burburay oo lagu celiyey dee 91-kii baa gacanta laynoo geliyey oo kaas sideen uga shaqayn lahayn.
Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dowlad baa jooga, madaxweynuu leeyahay.
Ayaynu xoogga saaraynaa sida ila muuqato.
Marka dee cid ku yaacay soo haysataa maba jiro. Dalka qabiil looma dhiibina, madaxweynea loo dhiibay. Horta reerku taa ha ogaado. Marka
Marka inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta khadka inagula jirtaba.
order. Dalka qabiil ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma.
Khayr iyo barwaaqa iyo guul insha Allah.
Waa aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta ereygan yaan cid laga arsan, dalka reer ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma. Sharci, order iyo nidaam buu leeyahay iyo kala dambeyn. Ee dadka laabta ka sii daayay wuxuu dhib idin geystay, waxay dhib u geysateenna cafis weydiisto la walaalooba. Waaba intaasu reernimadeena ina inoo haya. Cirana madaxdii hore ee dalka unbu la mid yahay, waa ka maanta ku fadhiya. Qodobkaana samaydaan fahmin. Marka inaga shaqa hawsha Cirre nooma taalle iyo siduu shaqaynaye, inaga waxay noo taalla seenu shaqaysanayna. Nin baa yidhi halkii hore ha ku noqonina. Horta intaan noolay raalli kama yihi halkii hore in lagu Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
In yar igu jir Garxajisow, godkii madoobaa intaan noolay raalli kama yihi. Waynanu figaynaynaa, waynu iska xidhaynaa, waynu qabanaynaa ninka dhexdeenna wax kusoo tuuraa. Generationka cusubna waxaa leeyahay G36-nimada ka laalaada, Somalilandernimada G36-nimada.
Salaamu calaykum.
Shaki badanna waa idin hayay dalka inaynu leenahay iyo inaynaan lahayn. La yaabna ma tiidinoo dad waaweyn oo bosishaan bay ahayd. Indhagihiina waxaa lagu diiday ma maamuli karaan, waa faqash, waa huwan. Dadkii role modelka ummadda u noqon lahaa inay idinkoo qabiila intay idiin soo fadhiistaan idinku yidhahdaan wax ma xukumi karaan, weligood wax may xukumin, waa faqash, waa huwan. Waxaa usoo dulqaadateen, cidumay dulqaadateen. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, maadaama oo karaar jabteen, Odaygina kursiga saarteen sidii odayaashii hore reerahoodu u saareen, ummadduna idinla saartay, kuwii horena aynu la saarnay ilaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Liibaan.
Soo dhawow.
Waa aad baan ku salaamayay bulshaweynta Somaliland ee guulaysatay, cidna may guuldaraysan.
Haye.
Madaxweynaheena cusubna waa hambalyeynayaa. Adna waxaan rajeynaya insha Allah inaad booskii Maxamed Cali Bile noo gasho agaasima madaxtooyada.
Umalayn maaha, waad mahadsanta.
Mar haddaad idaacadda xidhxidhayso, xaggaa noo joog baan ku odhan insha Allah.
Waad mahadsanta, talaad soo jeedisay waana kaga mahad celinaya.
Hay hay.
Caaqilku nasashuu ku jira. Dad fara badan oo bosishanadaas iyo bosishanada qaranka in loo shaqeeyo ku wanaagsan baa jira. Aniguna nasashaan u baahanaha. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Garaad Liibaan Xuseen Alcadaale.
Soo dhawow, aad baan ku salaamaya. Magaci waa afidayba, Garaad Liibaan. Haye.
Aad baan kuu salaamaya degane.
Haye.
Waa nin Somalilandana oo Garxajisa oo ka soo hadlaya buurihii dahabka iyo Cirshiida, gobolkii Sanaag.
Aad baan ku salaamaya, Cabdixaamida.
Ya, oo Cabdixaamude.
Waan
Waa qori jarato bay, qori jaratada ma taqaan?
Qori jarato waa dahab jarato. Qori jarato wax la yidhaha ma jire.
Dahab jarato.
Soo dhawow.
Caaqil, anigu waxaan kula soo hadlay waa mahadcelin iyaan kuu mahad celiyo.
Dhammaanteen.
Way maqlaysaa?
Laa shukra cala alwaajib, giddigeenba isu mahad celino.
Ayaanu guddigeen bay isu mahad celino. Maanta dalka kursigii ugu sarreeyey baynu ku fadhinaa.
Bes.
Haweeye waa dadka wixii aynu cafino, aynu wax ka tirsanayno.
Si fiican.
Soomaad galan caaqil, adigana aanu kuu mahad celino.
Laa shukra cala alwaajib. Caaqilkii beeshaan ahaa, shaqadii caaqilka loo doortayna intaasun bay ahayd, waana ka soo
Caaqilkii caaqil hortaa anigu Garxajiskaa galbeed soomow Muuse Ismaaciilkaasun baa la qaaday, ninka isku wada xiray Garxajis halkaa gaarsiiyey ee guushaa libinteeda leh waa adiga.
Caaqilku Oo intaad Cirshiida fadhido ma daranayso anu Muuse Ismaaciil baa.
Ya.
Ma intaad Cirshiida soo fadhiisato ma daranayso?
Cirshiidana caaqilyaasha ka garaaca jira oran jira war Muuse Ismaaciil baa.
Waay, ma ku ilaalinaysaa generationka dambe inaynu Somalilander G36 nahay iyo carruurta dashay kuway sii dhalaan? Lander.
Waan ku ilaalinaynaa caaqil, waan ku ilaalinaynaa.
Ninkaan ku ilaalin waa nin
Halkaa maanta meel ka hooseyso aynu joognaa ma dhacayso.
Si fiican wey. Ninkaan ilmihiisa marka la qola maatay aan odhan Somalilander G36, deetana Cabdixaamid haddaad doonto sheego, ama Maxamed Xaamud sheego, ama Dahab Jarato sheego, laakiin qof waliba ha ku ilaaliyo. Eeg, Liibaan ma joogay, idina ma joogaysan, dada ma joogay, laakiin jiilka dambe uga taga, generationka dambe uga taga reernimadoodii inay baraar ku noqdaan, ilaashadaan, joojiyaan. Taana waxa weeye abtirsiinta uga bilaaba. Dhammaan carruurtiina dhalatay ha uga bilaabina waxyaalihii localka ahaa. Carruurtiina dhalatay marka abtirsiintiina baraysaan, qola maatay Garxajis, deetana halkaa uu isagoo ha tirsado, intaa xifdiyo.
Waka.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Wax Garxajis ka hooseeya loo sheegi maayo, xataa ubadka dhalan doona.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Caaqil, aadna waa kuu salaamaya, aadna waa kuugu mahad celinaynaa. Allaha ku barakeeyo booskaa caawaad garaadka guud ee Soomaaliyeed. Caaqlimadii iyo Muuse ha israaceen.
Waa israacayaan, aad bay isu raacayaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qori Jarato, Somalilander G36, Qori Jarato naga soo qaraacaya Cirshiida.
Halo, salaamu calaykum.
Buuridaab kugu jira. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan miya Alcadaala?
Haa, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan ku salaamaya. Waa inan Somaliland daro T36.
Somalilander muwaadinad, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dhammaan waxaan shacbiyadda Somaliland uga hambaliyeynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanteen. De waa sidii aad sheegtee, wixii horena dib loo soo qaadi maayo. De waa inoo hambalyeynayaa.
Adiguna waxaan kugu hambalyeynayaa muwaadinada Somalilanderka ee G36 sida dadaal kale ee aada u dhalisay isbeddelka. Xilkuna waa meerto, shalayna qaar baa hayay, maantana kaad adigu dadaashay baa haya, beri toolena qaar qof kale usoo dadaalay baa qabanaya. Mahadsanid.
Waad mudan tahay, waan ku salaamayaa.
Kaa qaada. Hallo.
Hallo.
Ha.
Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum, garaa Samatalas Alcadaala.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Wadhawahay, wadhawahay garaad.
Haye.
Ku maqlayaa.
Soo dhawow.
Waa nin Somalilander oo G36 oo Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil oo Yonis Muse.
Aaladda aad iska dhegaysanayso telefoonka meel gooniya la qabo. Waayahay, kaasina waa Somalilander malaa Fiqi Fuliye laga soo qaraacaya. Hallo.
Haa.
Haye.
Waa dhawaay.
Soo dhawow.
Gan Cadaali.
Ha.
Hadaysa.
Waa fiicane, waa qolo ma?
Waa qolama maxasagi.
Waayahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Cadaali, aad baan ku salaamaya caagan.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Idaacadda sharafta leh iyo shacabweynaha inaga xidhan ee reer Somaliland dhammaantood aad baan ugu salaamaya.
Aad baan
Waa G36 Hargeysa, ceebka Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Caaqil, jasaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Muddada 7 sano ee idaacaddu jirtay cabsi waaweynada ku xidhnayd maan kamid ahaa. Taliya tusaale wax badanna dee aanu ka faaidnaa caaqil, jasaaka Allahu khayran baan ku leenahay kun jeer. Shacabweynaha Somaliland ee ninkaa Ciro noola doortay iyagana waan mahad celinaa. Hadal intaasaan kusoo gabagabeynaya, kolley dad badan baa iga dambeeya. Ceylka Hargeysana caaqilka ku suganaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad
Caaqil, aad baan ku salaamaya, asxaabta kalena u banaynaya.
Haye, waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay, isaguna qayb ka noqday idaacadda. Alo, asalaamu calaykum. Halo. Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa nin Somalilandera G36, waan ku salaameeyey caaqil.
Soo dhawow muwaadin.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Caaqil, horta waan ku salaamay. Waxaa tahay nin wanaagsan oo runtii qabyaalad qura kamaad hadli jirine, waxaad u fikeri jirtay si maskaxiyana iyo oo ku dheehan tahay caqli iyo kalsooni fara badan. Horta aad baan kuu salaamayaa, wax badan oo xagga positivekana waan kaa faa'iidnay.
Haye.
Maantana waxaad uun Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Cabdiraxmaan Ciro dee reerkeena qura ma soo saarin, ilaa bar ilaa galbeed way soo saareen. Waxaan leenahay runtii Somaliland darnimada aynu ku adkaano, aynu sii adkayno dhaliilaha iyo wixii xune uu ka tegay xukuumaddii horena waynu dhaafaynaa, laakiin wanaaggii faraha badnaa uu sameeyey baynu isna runtii ka dabageynaynaa.
Good. Waa pointii halkaasina.
May maqashay?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, talooyin wanaagsan baad diibtay muwaadin.
Marka caaqil, adna saa runtii wanaagga iyo isku duubnida dadka aada ugu shaqay iyo inay cid kaloo cadowgeyna naga faa'iidaysan. Ceergaabaan joogaa, Ceergaabaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan idiin imanaya insha Allah.
Waay, reer Cerigaabo waan idiin imanaya. Waxaa la yidhi meesha lagumaba gaboobe. Niana cimri degdegay ee Cerigaabaan 10 sano iskaga soo noolaado. Haweero macaana way leedaa la yidhi, ciir iyo waxna way cunaan baa la yidhi, casarkiina way seexdaan baa miyaa laygu yidhi. Dadka jooga waa 120, 110, 115. Marka cimriga dheer Ilahay baa iyo Allah noo dheereeya, caafimaadkana haynagu suga dhammaanteeni. Haddana waxaa la yidhi sir baa ku duugan Cerigaabo. Talow ma beeyadan ku baxaysaa? Ma ciirtiiyo barida isku darsanayaanba? Qabowga bustaa la seexanayaanba? Ma buuraha sare iyo highlandka? Ma maakhiraynta isha isu nabayaanba? Naani inaadaro gacali ma garanay maxay tahay inta meesha joogtaa sirta ku duugani maxay tahay? Dahabkan hoosta ku jiraba ee ku dul fadhiisanaysaana ishana isku qabanaysaan midhba maanaha soo helay. Ala Muse Ismaaciil ma akhriysana 3 bilood buu godkan ku jiraya. Marka dambena waxaa ka odhanaya un waxba samaan helilo, waxaan soo helay $100. Yaan dhagxaantaydu dafirana Muse Ismaaciil dafiraadda iga daaya caaqilka. Markaan war lacagtii dahabka barkeeno, bartaa igu dara, war qoladaa u dhiiba, war qaybtaa u dhiiba bay odhanayaan. Caaqil dee dhagax yar buu ahaayo, inaad rogacaliya ma garanay, dhagax yar oo midh yar buu ahaayo. War yaan buuruhu idin dafirin, saa waxu dafiraysaane. Nin walooba intaad soo heshay caaqilkii baanay miiskan saaraynu miisaanay aynu dalka wax kaga qabsanay. Saa ii dafiraysana midh yar buu ahaa baan buurtiiba u nacay dahabkii Muuse Ismaaciil. Caaqil laba midh buu ahaayo, ina meecaad badan saar maxaad soo heshaa? Laba midh buu ahaayo. Maanta o dhan layrkii mashiinkii isma bixinayso giddi. Marka jaamacadda jariska xor baa kasoo baxdeen. Caaqilku waa inoo Ceergaabo iyo dhagaxaantaa dul fadhidaan. Haddii caaqilka dafirtaana buuraha Ilahay baa idin dafiraya. Waar ka daaya baasha, caaqilku waa ku tufee dahabka badhiiba oo dadka ceelal uga qodo oo mashaariic uga qodo oo u baneeya dowladdu dahabkaa samaysay.